Bismi illahi alraxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almuslimiin sayidina Moxamed sala allahu caleyh wasalam. Subax wanaagsan. Waxaan mar kale halkaan idinkugu yeernay inaan idinla wadaagno warbixinta toddobaadlaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maanta kale aan toddobaad kasta idiin soo gudbino. Haddaan ku bilowno qodobada ugu muhiimsan, horumarka iyo guulaha laga gaaray dagaalka ay dowladda federaalka kula jirto khawaariijta, ajendahaas oo ah kan koowaad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxdeedu ay muhiimadda siinayaan, maadaama kooxdani ay ku horgudban tahay inay shacabka Soomaaliyeed helaan nolol xasiloon oo nabad ah. Waxa uu toddobaadkan ahaa toddobaad mar kale cadowga casharo lama ilaabaan loogu dhigay goobaha dagaalka iyo weliba farasimo hor leh oo la burburiyey lagana la wareegay qaar ka mid ah. Tusaale, inta u dhexaysa gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud waxaa cadowga laga dilay ilaa iyo 100 maleeshiyaad ah. Sidoo kalena deegaanka Goofgaduud Buurey oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed cadowga waxaa looga laayay ilaa iyo 60 maleeshiyaad ah. Goobo kale oo cadowga lagu beegsadayna waa jiraan oo khasaare weyn loogu geystay, hub iyo saanad badanna looga furtay. Mar kale hambalyo ayaan leenahay ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda guulahaasi ballaaran oo ay gaareen awgood. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo taageero hagar la'aana la garab taagan ciidankooda dhan kasta, waana tallaabaan dhiirigelinayno inay meesha ka sii wadaan si waddanka xasilooni buuxda loogu soo celiyo. Howlaha horumarkii wax soo saarka diiradda loo saaro oo markaasi laga gudbo amni darada haatan la wajahayo ee khawaariijtu ay waddanka ka samaynayaan. Guud ahaana horumarka iyo guulaha ay gaarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhanka kale tusaale fiican u noqonaysaa diyaargarowgooda ku aadan ama ay ku higsanayaan inay sanadka soo socda dhammaadkiisa 2024-ka ay kula wareegaan amniga guud ee dalka, iyagoo markaasi la filaya inay kala wareegaan ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS amaba Midowga Afrika ee haatan caawinaya. Isla arrimaha dagaalka khawaariijta wararka la xiriira, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kulan la qaatay kaaliyaha xogeyaha maaliyadda Maraykanka arrimaha la dagaalanka argagixisada iyo joojinta maalgelinta argagixisada. Sidaad ogtihiinna, la dagaalanka argagixisada dhinaca maaliyadda waxay qayb ka tahay dagaalka saddexda weji oo madaxweynaha ku dhawaaqay sanadkii hore. Madaxweynaha wuxuu kulankaasi kaga warbixiyey horumarka laga sameeyey dagaalka khawaariijta, gaar ahaan in la wiiqo awooddooda dhaqaale oo ku dhisneed inay shacabka Soomaaliyeed lacag baada xoog kaga qaataan. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu la kulmay guddiga qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan in khawaariijta dhanka dhaqaalaha lagala diriro, iyagoo madaxweynaha sawir buuxa ka siiyey horumarka dhinacaasi laga sameeyey. Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa haddana shacabka oo la-aantooda inay suuragal noqon lahayn in dhinacani amaba dhinaca dagaalka dhaqaalaha lagu guulaysto ee dagaalka khawaariijta lagula jiro. Waxaa sidoo kale dhinaca amniga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Daarusalaam kulan kula yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal iyo dagaalka looga soo horjeedo khawaariijta, oo khawaariijtu khatarta ay ku hayaan Soomaaliya mid lamidana ay ka geystaan inta badan dalalka Geeska iyo Bariga Afrika. Sidaad la socda socotaanna, Kenya waxay ka mid tahay dalalka safka hore ee Soomaaliya kala qaybgalaya wejiga labaad ee dagaalka khawaariijta dalka looga sifeynayo. Dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya saddexdooduba bishii January markii bishii February 1-deeda markii ay magaalada Muqdisho shir madaxeedka ku qabteen, madaxweynaha Soomaaliyana uu guddoominaya, waxay ballan qaadeen inay qayb ka noqonayaan howlgallo dowladda federaalka Soomaaliya hogaamin doonto oo cadowga looga sifeynayo guud ahaanba gobolkan. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed xusuusinaynaa in ciidanka dalalka safka hore ay ka hoos shaqayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana amar qaadan doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inta howlgallada ay socdaan, deg degna ay ugu laabanayaan dalalkooda marka howlgalka oo muddo kooban qaadan doona uu soo dhammaado. Toddobaadkan waxaa kale oo ka mid ahaa Soomaaliya waxaa usoo hoyday guulo dhinaca mustaqbalka wanaagsan ee dhinaca dhaqaalaha ama horumarka dhaqaalaha la xiriira iyo dhinaca deyn cafinta. Baanka Adduunka oo ka duulaya horumarka Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee buuxinta shuruudaha deyn cafinta ayaa Soomaaliya u fasaxday 75 milyan oo dollar oo lagu kabayo miisaaniyadda dalka. Sidoo kale Ruushka oo ka mid ah waddamada deymaha badan ku leh Soomaaliya ayaa inaga cafiyey lacag ku dhow 700 oo milyan oo dollar, xilli wafdi dowladda federaalka ee Soomaaliya oo horkacayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac ay ka qayb galayeen shir madaxeedka dalalka Afrika iyo Ruushka oo ka dhacay magaalada St Petersburg. Waxaa iyana xusid mudan iyo ammaanba baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkiisa sharci dejinta iyo meelmarinta barnaamijyada muhiimka ee dowladda.
Inay ansixiyeen dib u eegista miisaaniyadda 2023-ka ee dalka. Aad bayna u mahadsan yihiin mar kale xubnaha labada gole. Waxaan kaloo warbixinteena ku dul istaagaynaa toddobaadkan in Maxkamadda Gobolka Banaadir ay weli ka socdaan dhegaysiga dacwadaha musuq maasuqa la xidhiira oo howlwadeenno dowladda ka tirsan lagu maxkamadaynayo, iyagoo ku eedaysan lunsashada malaayiin doolar oo hantida shacabka ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa in dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa uu sii socon doono, islamarkaana cid walbo cadeymo ku filan laga hayo sharciga la horkeenayo. Dowladdu waxay kaloo caddaynaysaa in dhammaan dacwadahaasi si xor ah loo qaadi doono oo cadaaladna ku salaysan. Dagaalkan waxa uu fariin u yahay cid kasta oo isku dayeysa in canshuurta yar ee shacabka loogu adeegayo aan la aqbali karin in dana shakhsiyadeed loo leexsado. Wararka kale ee waaweyn ee warbixinta toddobaadkan ku xusan oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxaad kaga bogan doontaan warbixinta oo aad akhrisan doontaan iyadoo qodobaysan marka aan mardhow soo daabacno ama idiin soo bandhigno.